Sareedo habar habar loo waayo waa habaar, ma fahantay? Gaal Jecel anigaa u dhashay, aniga iyo adigana laba inaa iga weyntaa maahana igama yeelin aniga. Habarta gudoomiyaha baarlamaanka ku jirtana oo Sareedo la yidhaahna ummadda ha laga qabto. Sidaasay rabtaa inay ummad Ilaahay ku matasho, ay maxay ahayto dadka uga dhex muuqato, ay baarlamaanka uga dhex hadasho, ayadoo qabiil muujinayso. Wiil waalan oo majnuun ah oo xargihii uga xirnaa lugaha lagu gubay, ummaduna ay arkaysay, afarta dacal oo adduunka ummadda Soomaaliyeed oo joogto ayadoo arkaysay bay waxay ku tilmaantay inuusan qof waalan ahayn oo ciidanka Aamiin Jeesow inuu ka mid yahay ku tilmaantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn waa salaamaya inta samaha jecel. Waxaan magacaygu waa Mulki Xuseen Cismaan. Waxaan ka hadlayaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Yaaqbari Weyne. Waxaan kaloo si gaar ahaaneed u salaamayaa Hirisho TV. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida aada ugu shaqaysaan adeega Soomaaliyeed, waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka hadlayaa shaqaaqada ka taagan degmada Yaaq Bariweyne. Waxaa maanta tii hore, dhibaatooyinkii hore iyo dhacdooyinkii hore waxay ahayd niman la yiraahdo Koonfur Galbeed dhexdeeda isku haysatay oo qabiil qabiil isku dilaysay. Maanta sheekadii waa ka duwan tahay. Xoogaa dad isla degan, ehelna ah, islana dhashay, aniga labadayda garabna ah, maanta shalay shaqaaqa ka dhacday. Waxaan leeyahay abtiyaal iyo adeerayaalo, wax laga tegi karo lagana tanasuli karo waaye, waa wax laga heshii karo. Weligeed Soomaali way isdagaali jirtay, wayna ka heshii jirtay. Marka waxaan idin leeyahay abtiyaal iyo adeerayaal, arrintaas sida ugu fudud ha lagu dhameeyo. Nimanka la yiraahdo Cabdulla Isaaq, ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Halac, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan waxaan ka codsanayaa nimanka dhibaatada ku haayo Koonfur Galbeed, waa nin la yidhaahdo Halac, waa nin la yidhahdo Cabdulla Isaaq, ummadda ha laga qabto. Ummadda naagta habarta guddoomiyaha baarlamaanka ku jirtana oo Sareedo la yidhaahna ummadda ha laga qabto. Sidaasay rabtaa inay ummad Ilaahay ku matasho, ay maxay ahayto dadka uga dhex muuqato, ay baarlamaanka uga dhex hadasho, ayadoo qabiil muujinayso. Wiil waalan oo majnuun ah oo xargihii uga xirnaa lugaha lagu gubay, ummaduna ay arkaysay, afarta dacal oo adduunka ummadda Soomaaliyeed oo joogto ayadoo arkaysay bay waxay ku tilmaantay inuusan qof waalan ahayn oo ciidanka Aamiin Jeesow inuu ka mid yahay ku tilmaantay. Ciidan kama mid ahayn, qof waalan oo maskaxda looga jiro ahaa. Soomaalina ma kala qabato in dad waalan oo maskaxda looga jiro layska gubo, qabiil lagu dilo, aana iyo dhibaato saacaddaas la abuuro. Dalku wuu hormaray, dowlad culus baa ka taagan, waxyaalo badan aan ka gudubnay. Maanta aanooyinka qabiilka iyo dhibaatada in noola soo celiyo ma qaadanayno, mana doonayno. Dalkeenna horumar buu gaaray, hiigsi baan taagannahay. Hilli aan qabiil iskugu soo laabano ama hilli aan dad waalan inta qabanno aan qabiil iyo aano ku gubno ma taagnin. Waxaan ka codsanaya dowladda federaalka Soomaaliya, islaantaa Sareedo la leeyahay si gaar ahaaneed dadka ha looga qabto, Hala si gaar ahaaneed dadka ha looga qabto, Cabdulla Isaaq si gaar ahaaneed ummadda ha looga qabto. Waxaan kaloo leeyahay Sareedo habar habar loo waayo waa habaar, ma fahantay? Gaal Jecel anigaa u dhashay, aniga iyo adigana laba inaa iga weyntaa maahana igama yeelin aniga. Adigiyaa qaawan, cawradaada banaanka taallaa, tintaadii cirada lahayd baa muuqato, xishoomaysid, Ilaahay ka cabsamaysid, ma diiqdid, ma diirtid, dareen ma lihid. Ilaahay haddaa taqaanid naga dhamow, inaa naga dhammaataa kuu fiican. Sareeda midaasaan leeyahay, hadday qof wax garanayo ama wax fahmaya ay tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa shanta ninaysa kaa reebin sharci kaama reebo. Haddii sharciga dowladda Soomaaliya uu naga kaa qaba waayo, annagaa iska kaa qabanayno, annagoo ah gabdho qabiilaysan oo sidaad qabiilka ugu hadashay ugu hadlaayo, tabarteeda iyo taagteedana leh. In la kala xishoodo oo dowladnimo la fiiriyo oo dhalashada Soomaaliyeed la fiiriyo ay bahashu ku qurux badan tahay. Haddaad ka soo tagtay ood ka soo gudubtana, habar loo waayo waa habaar. Waxaan leeyahay madaxda Cayr Maxamed iyo mas-uuliyiintii i dhalay oo abtiyaashay macaan ahaa, waxayna leeyahay abti, wixii dhaca waa dhaceen, wixii dhaca waa dhaceen, abtiyaashay aan jeclahaa tihiin, raalli ahaada. Waxaan leeyahay odayaal ha laysku diro, arrintaas dib u heshiisiin ha loo sameeyo. Waxaan halkan kala hadlayaa oo baaq gaar ahaaneed aan u dirayaa mas-uuliyiinta ayagana Gaaljecel Samow u dhashay meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay arrinta hadda taagan oo Cayr iyo maanta iyo dhex taagan la hubo, Gaaljecel dhan maaha.
Waa niman Luhuba Doorwaaq la yidhaah oo degan Yaaq Bari Weyne iyo nimanka abtiyaasha oo Cayr la yidhaah. Waa abtigay iyo adeerkay waxaa is haysto. Waan ka damqayaa, waan ka diirayaa, jirkaa idibaaxinayo. Abtigayna waa jeclaha, adeerkayna waa jecla. Abtiyaalo iyo adeerayaalo, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa baaq culus. Arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan xal wanaagsan ha looga gaaro. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.